Hadday moodayaan Ciisuhu in ay 48 saacadood Gadabuursi u qabanayaan oo ay ka saarayaan Silig, waxaan u sheegayaa in ay khatartii shalay SNM beenta ay ugu sheegtay ay Gadabuursi u soo raaceen mid ka badan daaqayaan.
Waa odayaasha gobolka Awdal oo ku dhawaaqay dagaal saddex geesood ah oo ay ku qaadayaan saddex dhinac oo kala duwan, islamarkaana ay hubkooda iyo saanadooda ciidankaba diyaarsadeen. Dagaalkan oo magaalada Boorama ay noqon doonto xudunta rasmiga ah ee dadka reer Awdal ay iska abaabulaan, balse ka dhici doona deegaanada ay taariikh ahaanta iyo faca weynba ku leeyihiin ee Zaylac iyo Lughaye, ayaa uu sheegay in ay kula geli doonaan kow marka la dhahaba nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo ay ugu yeereen maamulka Somaliland, islamarkaana odayaasha reer Awdal ay leeyihiin maamulkan waxa uu la soo baxay dhaqamo la yaab leh oo la xiriira deegaanadaas iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ka socda iyo qorshayaasha laga hirgelinayo. Qaybta labaad ee reer Awdal ay rabaan in ay la dagaalamaan waa beesha reer Sheekh Isxaaq oo waayahan dambe u soo xaydxaydatay dhulballaarsi iyo in ay dadka deegaanadooda isku dayaan inay sheegtaan ama xitaa ay niyadda gashtaan in ay ka kicin karaan. Beesha reer Sheekh Isxaaq ayaana Gadabiirsi waxay ku doodayaan in ay markii hore ku soo galeen walaalnimo, ehelnimo, wax wada yeelasho iyo sidoo kale in ay yihiin dad ehela oo dir ah. Balse waxa ay leeyihiin dhaqamada reer Sheekh Isxaaq ay la soo baxeen waa kuwo si rasmiya u muujinaya in ay markan doonayaan Zaylac iyo Lughaye in ay sheegtaan, islamarkaana ay tani tahay ceeb, fadeexad iyo sidoo kale guuldarro toos ah oo reer Awdal dul hoganaysa. Waxayna ku dhawaaqeen odayaasha reer Awdal ee Gadabiirsi in ay markan isku diyaariyeen dagaalka dhan ah reer Sheekh Isxaaq iyo nidaamka ay dadka ku dhibaateeyaan ee SNM ama Somaliland. Sidoo kale odayaashan ka hadlay gobolka Awdal waxa ay sheegeen in intaas haddii ay ka farxashaan oo meel iska saaraan aysan waxba ugu fadhin odayaasha Ciise ee iska qaylinaya. Arrinta la yaab ka noqotay ayaana waxay tahay in magaalada Zaylac ay odayaasha Ciise ku yeesheen shir dhowr maalmood socday. Shirkan ayaa waxaa ku sugnaa oo si caadiya uga qaybgalayay wasiirka gaashaandhigga ninka ugu magacaaban nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee lagu magacaabo Caateeye. Waxaana la xaqiijiyey in dhaqaalaha ku baxayay shirkan iyo abaabulkiisa xukuumadda Muuse Biixi ay qayb weyn ka qaadatay. Wax walba ha dhaceene, waxaa la yaab noqotay laba tillaabo oo lagu beegsaday dadka reer Awdal. Tallaabada koowaad waxay tahay in shir xukuumadda Muuse Biixi xubno ka mida ay dhex fadhiyaan laga soo saaray qodobo la yaab lahaa. Waxaana ugu daraa qodobada laga soo saaray in loo qabtay muddo 3 maalmood ah in gebi ahaanba aagga Zaylac iyo Lughaya ay isaga guuraan bulshada reer Awdal ee ku sugan. Waxaana dadkii lagu yaqaanay Zaylac iyo Lughaya ee Gadabiirsi iyo beeshii guunka weyneyd ee Samaroon ee deegaanadaas weligeedba fac ka fac deganeyd taariikhdana ku lahayd looba qabtay in muddo kooban ay kaga guuraan deegaanadaas islamarkaana ay banneeyaan. Taas ayaana ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen una meelmarsan lahaayeen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya sida ay meesha uga saarayaan caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay ku jiraan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in la joogo waqti aan indhaha laga qarsan karin sida reer Awdal xilliga ay ku jiraan marka la fiiriyo. Waxaa la yaab dadka ku noqotay marka in ninkii Saylaci ahaa, ninkii Saajin ahaa iyo xubno kale oo iska kaba qaada oo xukuumadda Muuse Biixi ka tirsan aysan waxba ka oran karin shirka Caateeye u abaabulay Muuse Biixi uu dhaqaalihiisa bixiyey, Zaylac dhowr maalmood ka socday Iyo ereyada aan macquulka ahayn ee laga soo saaray. Sidee u dhici kartaa shir ilaa xukuumadda Muuse Biixi gaarsiisan oo dad badan ay ka qaybgelayaan in la dhaho beel ha ka guurto deegaano ay la og yahay sida ay asal ahaan u degto iyo xuquuqda ay ku leedahayba? Waxay kaliya muujinaysaa arrintan inay tahay in qori dable xukuumadda Muuse Biixi iyo nidaamka SNM-ba ay la wareegayaan dhankaas iyo gobolka Awdal, isla markaana xitaa si dhibaatadaas mar hore looga baaraandegay. Waxaad ka arkaysaa in Zaylac iyo Lughaye laga dhigay gobol kale loo magacaabay, Awdalna laga saaray, si meesha looga saaro wax walba oo la xiriira dadkan iyo sidoo kale in ay gobolkooda sii haystaan. Markii Zaylac loo magacaabay gobol kale inay tahay ayaa lagu talagalay in gacanta Gadabiirsi laga bixiyo, waxaana iyaga lagu mashquuliyey dhankaas iyo gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Waxaana sidoo kale dhinacyadan ay qaateen go'aano iyo tillaabooyin muujinaya inay mar walba u diyaarsan yihiin qaadashada go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Maba xuma oo xitaa haba la yidhaahdo wasiirku wuxuu ahaa nin la jooga beeshiisa, qodobadanna odayaasha soo saaray. Haddiiba xitaa sidaas la yidhaahdo oo wixii la yaabka noqday la yidhaahdo wasiirku waxba kama bedeli karin, xukuumaddana waxba kama gelin odayaal waxay soo saarayaan, laakiin arrinkaas ma dhaqangelayo, waxay saameyn ku yeelan lahayd deegaanka oo keliya. Balse ceebtu waxay dhacday odayaashii Samaroon ee magaalooyinka Zaylac iyo Lughaya waxay markii qodobadan ay soo baxeen, shirkanna laga soo saaray go'aanadan, iyaguna ay bilaabeen in ay si rasmiya u qaataan go'aano la xiriira in ay shir yeeshaan, shirkoodana Zaylac ka dhaco, ayna arrimaha soo kordhay iyo waqtiga loo qabtay inay ku guuraan kaga tashtaan. Balse fadeexadda ayaa waxay noqotay in xukuumadda Muuse Biixi ay gebi ahaanba ka hor istaagtay odayaasha Gadabiirsi in ay wax shir ay yeeshaan, isla markaana loo diiday in ay ku kulmaan gudaha magaalada Zaylac. Waxaana laga mamnuucay in qof sheegta Gadabiirsi uu gudaha Zaylac ama Lughaya wax shir ah ku qabsado, taas oo keentay in ay odayaashii Samaroon ee Zaylac iyo Lughaya deganaa qayla dhaan bilaabaan. Taas beddelkeed, marka ay arkeen sida xukuumadda Muuse Biixi ay u hagardaameynayso una dhibaataynayso, waxay sidoo kale muujiyeen isla markaana qaateen go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee la xiriira xaaladda iyo wax ka qabashadeeda. Waxaana keliya odayaashii dhammaa ee Gadabiirsi ee Zaylac iyo Lughaya caanka ku ahaa xaalkooda uu ku soo ururay inay keliya muuqaalo ku duubaan bannaanada, ka qayliyaan, isla markaana ay sheegaan in dagaalka Ciise ku dhawaaqay ay diyaar u yihiin, ayna diyaar u yihiin inay iska celiyaan dadka sida gaarka ah iyaga u bartilmaameedsanaya, taasoo muujinaysa in xaaladda deegaanadaas ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, isla markaana aan indhaha laga qarsan karin. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana ah midka doonaya in ay isku baaba'aan Gadabiirsi iyo Ciise. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.